Runtii waan ku faraxsanahay inaan la kulmay mashruucan anigu qayb ka ahaa oo anigu aan sameeyey oon jeelka weyn ka sameeyey, dad runtii wax ka bartay oo jeelka ku jira inaan la kulmay oon halkaa si fiican ugu wada sheekaysan. Aad baan ugu faraxsanaa, waayo markaan jeelka weyn aan tegay, waxaan u tegey jaamacaddii Beder een guddoomiye ka ahaa, ardaydii ay wax u dhigi jirtay. Jaamacadda Beder waxay jaamacadda keliya ee xabsiyada dalka waxbarasho ka bilowday. Waxay weydiinayeen dadku, Muuse Bixi wakhtigiisii oo intaasoo sannadood, 7 sano, ayaa dowladdiisa naqdiyeysay xagga sharciga oo kolba aad wax ku qaban jirtay. Weligaa Muuse Bixi kumuu soo hanjabin, cid sirdoon kumuu soo dirin, laguma xidhin. Maxaa keenay dowladdii adagu aad qayb ka ahayd, madaxweynaheedana aada runtii raggii soo saaray aada wax ku lahayd, maxaa keena sanad gudihii, sanadkii koowaad, hadalkii koowaad inay kugu xidhaan? Meesha aan tegay xabsigaa weyn hal habeen baan hoyday. Run ahaantii waxyaalo badan baan ku soo arkay. War qofka saddex marka lagana ciqaab la saarayo, saddex baa loogu talagalay. Marka ciqaab lagu ridayo criminal ah oo qofku criminal yahay oo dembi galay oo la ciqaabayo, hadafka laga leeyahay waa saddex shay. Mar waxa laga leeyahay qofka in la xanuujiyo, waa mid. Qofku dembi buu galay, soo maaha? Waa inuu xanuunkooda dareemaa, waa la ogolyahay. Waxa kaloo hadaf oo loogu talagalay qofkan inaanu dib ugu noqon waxan oo waxaan u sameeye wax la rabaa inaanu ku noqon ayaa ciqaabta loo saaraya. Mar saddexaadna waxaa qofka ciqaabta loo saarayaa qofku inuu qof wanaagsan noqdo, muslix, qof wax wanaag saalixa uu noqdo oo wanaagsan oo toosan. Saddexdaa arrimood baa horta ciqaabta qofka loo saaraa. Saddexdii cisho u dambeeyey hal koorsaan soo qaatay. Koorsada aan soo qaatay baan rabaa runtii asxaabta runtii channelkan ku xidhan bal inaan xoogaa ugu yara sheekeeyo. Koorsadan aan soo qaatay saddexdan cisho koorsooyinkii la qaadan jiray way ka duwantay. Run ahaantii waa koorso dhinac xanuun bay leedahay, waana mandatory, waa waajib inaad qaadata. Run ahaantii bulshadeyda waan u cudurdaaraya, ummadda iyo dadkayga waan u cudurdaaraya, waayo waxaan ogahay xanuunka haysta. 34 sannadood bay soo dadaalayeen, soo tabcayeen, ictiraaf raadinayeen. Sanadadii u dambeysay, weliba 4tii sana u dambeeyey, xanuuno badan baa ku soo kordhay, wax badan baa dadka runtii ku dhacay. Marka inay runtii ay la dabaal degaan oo heerka ay gaadhaan waan u cudurdaaraya, anigoo runtii oo duruufaha jira og. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasul sal slam. Runtii kelmad yaroo kooban baan ka oranaynaa arrin yaroo aniga ee khusaysa. Saddexdii cisho u dambeeyey hal koorsaan soo qaatay. Koorsada aan soo qaatay baan rabaa runtii asxaabta runtii channelkan ku xidhan bal inaan xoogaa ugu yara sheekeeyo. Koorsadan aan soo qaatay saddexdan cisho koorsooyinkii la qaadan jiray way ka duwantay. Run ahaantii waa koorso dhinac xanuun bay leedahay, waana mandatory, waa waajib inaad qaadata. Oo dawad dadka jaamacaadka dhigtaa way garanayaane, koorsooyinka qaar baa elective ka tegi kartaa. Koorsada mandatory bay ahayd inaan qaato. Koorsadan wax kale maahee, waa 3 cisho aan xabsiga galay. Sababtaan u galayna wax kale may hayne, waxaan u galay arrintan iminka taagan ee heshiiska ictiraafka Israa'iil ayaan runtii talooyin ka soo jeediyey aniga ii gaara oo ummaddayda iyo dowladdeyda aan u sheegaya, laakiinse xukuumaddu may jeclaysan. Markaa taas sababteeda ayaan xabsiga u galay saddexda cisho. Run ahaantii bulshadeyda waan u cudurdaaraya, ummadda iyo dadkayga waan u cudurdaaraya, waayo waxaan ogahay xanuunka haysta. 34 sannadood bay soo dadaalayeen, soo tabcayeen, ictiraaf raadinayeen. Sanadadii u dambeysay, weliba 4tii sana u dambeeyey, xanuuno badan baa ku soo kordhay, wax badan baa dadka runtii ku dhacay. Marka inay runtii ay la dabaal degaan oo heerka ay gaadhaan waan u cudurdaaraya, anigoo runtii oo duruufaha jira og. Aniga laftiga waan si cudurdaaraya saraaxatan. Sababtu waxay tahay 7dii sane uu Muuse Biixi joogay, 4tii sane u dambeeyey, afartaa sanaba waxaan ka soo hadlaya sharci darradan ka hadli jiray.
Qodob kasta oo Madaxweyne Muuse Biixi jabiye waan ka hadli jiray. Kuwii ugu adkaayaan ka hadlay waxaa ka mid ahaa markii uu badda Etoobiya ku wareejiyey oo aan iro waa sharci darro. Bulshada inteeda badan ay igu taageertay. Anoo intaasoo hadlaayay, markii uu xilkan qabtay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii dee noqonaya sida Soomaalida adeer, Soomaalida marka adeer bay tiraahdaa, waxay igu noqotay cadaalad darro inaan maanta ka aamuso saraxatan, anigoo intaasoo hadlaayay, maalin kastana dhacdooyin khatara ka hadlaaya oo dadka khuseeya, dalka khuseeya, in markii xukuumaddii anigu aan runtii taageersanaa ay timi inaan aamuso, anigoo damiirkaygu aanu raalli ka ahayn ama waxyaalo badan aan ku qanacsanayn, aniga cadaalad darra igu noqotay saraxatan. Markaa nafteeda cudurdaarkaasaan siiyey saraxatan, laakiinse runtii cidnaba qalbiga waxba kuma hayo, cidna cayb iyo cadha iyo anugu ahaya ma jirto. Sababtu waxay tahay, waxna aan ka hadlay waa wax runtii aan islaha ummadda u sheeg oo aan ku raadinaya raalli ahaanshaha Ilaahay. Cid kasta ha igu cadhooto, damiirkayga iyo diinteedan qancinaya. Marka hadduu qof caayo iyo hadduu qof diida iyo hadduu mid kale si kale wax u dhiga iyo hadduu aflagaada, waxaasi wax aniga itaabanaya weliba cid maaha, weliba cid kastoo samaysan waan cafinaya. Allahan qalbiga ugu haya ma jiro, raalli baanan ku hay saraxata. Waayo, maadaama waxa aanay shaksi ahayn, aniga shaksiyan waxaan ka hadlay wixii gaar aan ahayn oo ummadayda waxaan la jeclaa un ahayd, xukuumadayda waxaan la jeclaa un ahayd, cadhi ima haynin. Anaa runtii waxaan ahay nin Somaliland jecel oo runtii wanaageeda iyo horumarkeeda mar kasta ka shaqeeya. Ilaa runtii dayntii aan Hargeysa kusoo noqdayba wax alle waxaan ka shaqeeya waxaa public institutions bay ahaayeen. Ummadda wanaageeda iyo khayrkeedu baan ka shaqeynaya, iminkana taasuu baan ka shaqeynaya. Laakiinse aaraada maslaxadda waa lagu kala duwanaan karaa, qofba rayba siba wuxuu arki karaa. Marka hadduu qof si kale waxu arko, ana kuma canaananayo. Qodobkaa markaan intaa ku dhaafo, waxaa kaloo iyadana muhiima runtii saddexdaa cisheen xabsiga aan galay waan uga mahadnaqayaa horta dadkii akhyaarta ahaa ee runtii ka howlgalay sii deynteeda. Waan u mahadnaqayaa saraxatan. Asxaab aada u qaalaya igu ahaayeen, shaqo fiican bay qabteen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa runtii xadhigaygu bartu ka bilaabmay oo ahayd inaan anigu isgeeyey runtii, muxuu ahay, xabsiga isgeeyey oonay cidii soo xidhin. Xabsigii aan isgeeyey, taliyii haystay qaybta bariga iyo runtii taliyii haystayba, maxaa xabsiga lafdigiisaba, runtii saldhigaba, waan u mahadnaqaya saraxatan. Waayo, si aada u qiimo badan oo sharaf leh ii soo dhaweeyeen, qol VIP ay keliga i dejiyeen, wax kasta runtii way ogolaayeen, ummaddu way soo booqanaysay, qolkaygaa laygu imanayay. Aad baan uga mahadnaqaya. Dabcan VIP markaan leeyahay maaha kii hodheelada eh, waa VIP marka loo eego xabsiyada loo eego noqonaya VIP iyo dadka kale meelaha kale ku xidhan. Marka sida qiimaha badan leh, sharafta leh ay igu soo dhaweeyeen meesha oo wax iga maqan aanay jirin, mahadnaq gaaran runtii aan iyagana u hayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee soo booqanaya ee runtii aniguna aan ku daalay usoo bixitaankooda, askartuna ku daaleen, iyagana waan u mahadnaqaya saraxatan. Waxaan leeyahay qalbigaa idinku hayaa, waad mahadsantihin idinkuna. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa markaan xabsigan kooban aan ka wareegay, kii weynaaya aan tegey oo isaga hal habeen aan seexdo, waa xabsiga weyn. Xabsigaa weyn runtii askartii joogtay iyo shaqaalihii joogay intaba saraxatan waan u mahadnaqayaa sida sharafta la ii soo dhaweeyeen. Waxaan si gaara haddaba ugu mahadnaqayaa akhyaartii xabsiga ku xidhnay jeelkaa weyn, dadkii aan u tegay ee ku xidhnaa, mahadnaq gaaran u hayaa. Si aada u qiimo badan bay ii soo dhaweeyeen, meel aada u fiican bay ii dejiyeen, saraxatan aad bay ii karaameeyeen. Waxaan la Ilaahdi karaameeyo. Runtii waan ku faraxsanahay inaan la kulmay mashruuc aan anigu qeyb ka ahaa oo anigu aan sameeyey oon jeelka weyn ka sameeyey, dad runtii wax ka bartay oo jeelka ku jira inaan la kulmay oon halkaa si fiican ugu wada sheekaysan, aad baan ugu faraxsanaa. Waayo, markaan jeelka weyn aan tegay, waxaan u tegey jaamacaddii Beder een guddoomiye ka ahaa, ardaydii ay wax u dhigi jirtay. Jaamacadda Beder waxay jaamacadda keliya ee xabsiyada dalka waxbarasho ka bilowday, jeelka weyna ka bilowday. Arday fara badan baa ka qalin jebisay jeelka gudihiisa, qaar baa masters ku qaatay.
Qaar baa postgraduate diploma qaatay, qaar baa shareecada bartay, qaar baa akhriskiiyo qoraalka bartay, qaar baa technical iyo farsamada bartay. Intaba jaamacadda ayaa bixinaysay, iyadoo kaashanaysa waqtigaasi dowladdii Muuse Biixi Cabdi, Allaha sharfee. Marka ardaydii qaar ka mida, in badanoo ka mida waa la sii daayay. Ardaydii qaar ka midaan ku kulannay meesha, saraaxatan aad baan ugu farxay, si qiimo badanna waa ii soo dhoweeyeen. Waxaanay runtii aada iga dalbadeen barnaamijkaasi, maadaama uu kala go-ay oo iyagoo qaarkood u harsanaayeen 3 bilood inay shahaadada ku qaataan, ay xukuumaddaasi joojisay, in dib loo bilaabo. Anna waan u sheegay, insha Allah waa ka howlgelaya. Maxaabiistii kale ay karaameeyey, iyagana aad baan u mahadnaqayaa. Lecturekii ay iga dalbadeen inaan u qabto xabsiga gudihiisa, runtii maadaama habeen keliya aan u hoyday oo subaxa aanu balansanin 11-ka inaan lecturena qabto, dadka runtii duruufaha gaaraa ku jira ama dadka qaar baa jira, muxuu ahay, deyme lagu leeya, wax laga bixin kara uu ah, dadkaasoo dhan in la kulma ayaan rabay runtii, laakiin waqtiga imuu saamixna, waan kasoo horbaxa. Iyagana waxaan u sheegaya runtii inaan hawshaa aan galayo. Run ahaantii waxaa jirta in markaan xabsiga aan runtii aan markii aan galayay iyo markaan galay iyo markaan kasoo baxayba su-aal aad dadku ii weydiiyeen. Su-aal baa jirta, su-aasha inaan ka jawaabaan jeclay. Su-aashaas waxay tahay, waxay i weydiinayeen dadku, Muuse Bixi waktigiisii oo intaasoo sannadood, 7 sano, ayaa dowladdiisa naqdiyeysay xagga sharciga oo kolba aad wax ku qaban jirtay. Weligaa Muuse Bixi kumuu soo hanjabin, cid sirdoon kumuu soo dirin, laguma xidhin. Maxaa keenay dowladdii adagu aada qeyb ka ahayd, madaxweynaheedana aada runtii raggii soo saaray aada wax ku lahayd, maxaa keena sanad gudihii, sanadkii koowaad, hadalkii koowaad inay kugu xidhaan? Run ahaantii waxay noqotay jawaab su-aal aada u cajiiba, laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Hal dhinac baan ka jawaabaya, kama jawaabayo xukuumadda iyo waxay ku xidhay, waayo taasi waa baab kale oo ma raba hadda inaan kala saraxto. Laakiinse waxaan rabaa inaan ka jawaabo Muuse Bixi muxuu xidhi waay. Taas rabaa inaan ka jawaabo. Horta Muuse Bixi saddex shayba iyo saddex arrimood darteedba imuu xidhin. Number one, intii anigu aan dowladda Muuse Bixi aan naqdinaya xagga sharciga, weligay dowladdiisa waxba kama sheegin, Muuse Bixi waxba kama sheegin. Muuse Bixi ma naqdiin, isaga waxba kama sheegin, dowladdeeda waxqabadkeeda, waxqabad la-aanteeda iyo corruptionkeeda waxba weligay kama hadal. Markaa dowladdiisa iyo isaga toona kama hadal. Laakiinse maxaan ka hadli jiray? Qodob sharci. Qodobada sharciya la jebiyey ee xukuumaddu jebiso, ciday doonto ha noqotee, ayaan ka hadli jiray. Waxaan kaloo ka hadli jiray qodobadaas le dalka u maslaxad ugu jirtaa oo xuluusha aan sida xuluushaasa wax lagu qaban karaa, lagu kala badbaadi karaa ayaan ka hadli jiray. Laakiin Muuse Bixi wax shaksiya iyo wax isaga ku gaara iyo xataa dowladdiisa wax u gaaro oon leeyahay dowladdu waa nooca kamaan hadli jirin. Taasi horta waa mabdaan aaminsanaa, inaan weligay naqdigayga aan kala saaro shaksiga iyo ficilka qofku samaynayo. Issue waad ka hadli kartaa, issuega waa laga hadli karaa, shuruucdana waa dhigaysaa, laakiin qofka karaamuu leeyahy, ixtiraam buu leeyahy. Markaa weligayba madaxweynaha ixtiraami karaamada waan u hayay, shaksina ugama hadli jirin. Laakiinse wixii sharciyan aan arkay in la jebiyey waan dul istaagi jiro, waan ka hadli jiray. Taasi waxay keentay markaas sabab sharco lagugu xidho oo lagu yidhahdo qodobkana lagu qabto inaanay dhicin markaas. Inkastoo iminka lafdigeeda hadalkaygan u dambeeyey qodob sharci aan laygu haynin saraxatan, laakiinse haddana waxaan dareemayaa waktigaasi Muuse inuu tixgelin jiray, maadaama aanay toos aanay u ahayn oo shaksi la abaaray aanay ahayn ama isaga xukuumaddiisa, qofku inuu maslaxad guud ka hadlo muu abaari jirin. Qodobka labaad aan isleeyahay waa ta keentay inaan waqtigii Muuse aydan runtii isku dhicin. Muuse Bixi, Allaha sharfa, waxaa nin dhaqan yaqaana, abaalkana guda, oo dhinacaa runtii aad ba ugu fiicnaa. Markaa markaad dhinacaa ka eegto, sir badanoo hoosaa jirta oo anigo isagoo isla ogeyn baa jirta, oo ay ka mid tahay aniga xaaskayga, Allahay karaameeye, ha sharfo xaaskayga, ciddii bixisay ee muxuu ahay markii aan mehersanayay ee siisay ee guddoonsiisay Muuse Bixi Cabdi buu ahaa, dhowr iyo toban sano ka hor. Isaguna waa xasuusan yahay, weliba isagaa dib i xasuusiyey oo rag badanoo markaa u warramay. Markaa Odaygu xagga dhaqanka markaa uu ilaaliya, iyadana xagga dhaqankana wuu ilaaliya, taasna qayb bay ka ahayd. Aniga laftay kumaan fogaano, dee maan duri jirin isaga ee laakiin sharciyaddu maan ka hadli jiray oo laftayga xaggaa waa ilaalin jiray. Qodobka saddexaad ee isna runtii qayb ka ahaa wuxuu ahaa inaan anaga xukuumaddaasi isku degdegin. Wuxuu ahaa Muuse Biixi anu macallin baan u ahaa Jaamacadda Hargeysa, peace and conflict markuu dhiganayay, maada la yidhaha conflict analysis anaa u dhigay. Markaa dee Madaxweyne Muuse Biixina waa nin isagana runtii macalinimada iyo tixgelinteeda dadkaa uu yaqaano uu tixgeliyaa. Markii ugu horeysay aan kulanayna, markuu xilka qabtana, aniga isaga qisadiina dhex martay waktigaas waabuu ka sheekeeyey. Markuu meesha soo galayay, siduu ku soo galay iyo qaabkan u kulanay iyo wuxuu dhan buu ka sheekay, isagaaba dib i xasuusiyey qaabkii berigaa usoo galay jaamacadda. Markaa saddexdaa arrimood markaad eegto, run ahaantii waxaan siri muxuu ahaayey, waa muxuu ahaay qayb weyn bay ka ahaayeen inaan muxuu ahaaye aydaan isku soo degdegin xukuumadda hore. Su-aasha markaa waxaan kusoo koobayaa runtii intaasaan kusoo koobaya. Qodobka ugu dambeyn raba inaan isna ka hadlaa wax weeyaan, meesha aan tegay xabsigaa weyn hal habeen baan hoyday. Run ahaantii waxyaalo badan baan kusoo arkay. Xabsiga weyn uu ka duwan yahay meelaha kale oo dhan. Xabsiga weyn maxaabiista iyo booliskan ilaalinaya waa saaxiib, wax dhiib oo ka kala dhex taagan ma jirto. Xoolahan la yaabayba ka mid ahay, si fiican baa loo wada shaqaynaya. Ninka xabsi, ninka maxbuuska xidhan iyo ninka ilaalinaya askarigii waa saaxiib. Sida u wada shaqaynayaan iyo sida u wada hadlayaan iyo sida u wada socdaan waad yaabaysaa run ahaantii. Waan ugu hambalyaynayaa runtii ciidanka asluubta, qodobkaa waan ugu hambalyaynayaa inay runtii maxaabiistii si fiican ay ula dhaqmeen oo ay runtii qaabkaa u wanaajiyaan. Anuma ogi wax hoose oo hal maalin baan joogay, laga yaaba wax kale dhici karaan, laakiin intan anagu soo arkay saaxiibtinimo wanaagsan baa ka dhexaysay. Marka qodobkaasi wuxuu qaab aada u fiican oo runtii aan soo arkay. Waxaa kaloo aada u cajiib ahayd maxaabiista meeshaa ku xidhan waxa weeyaan maxaabiis runtii kala duwan. Haddana nimanka halkaa ku xidhan, qolalka anigu aan fadhiistay ee aan degay markaan si gaara uga sii sheekeeyo, dadkaa degan dad runtii qalbigooda aada u wanaagsan yahay oo aada u fiican qalbigooda ayay ahaayeen. Waayo ninka waxaad ka filaysaa, ninka maxbuuska ah ee dulmiga sheeganaya, cadaaladda sheeganaya, waxaad ka filanaysaa markaad la kulanto inuu xukuumadda cadow ku noqdo ama dadka xataa uu noco ayaad ka filanaysaa. Laakiin dadka aan la kulmay dad dalka jecel, xukuumadda jecel, dalka jecel oo wanaag badan ku jiray runtii aniga aan u arkay saraaxatan. Waxa runtii aan aada ula yaabo waxaa ka mid ahaa dadkaa meeshaa ku xidhan qaar waxay ku xidhan wax yaroo simbala, qaar waxay ku xidhan lacag yaroo aada u yar. Bal ka waran qofka $100 ku xidhan oo weliba muddo dheer ku xidhan. Waxlaan la yaabay ka mid ahayd oo iminka qaarkood lacagta loo ururinayo, la ii sheegay iminka inta laiskugu dardaray ayaa la raba dhawaan lasii daayo, laakiin muddo xidhnaan $100. Qaar ka mida wax $1,000 ku xidhan, $1,000 ka yar ayay ku xidhan yihiin, oo weliba qaarkood 4 sanay ku odhanayaan $1,000 wax ka yar. Markaasaad runtii aada u yaabaysa. Waxaad arkaysaa qaar nambar intaa ka badan ku xidhan. Runtii waxyaalaan aadka uga cajiib ula yaabay waxaa ka mid ahaa een weliba u sheegayo xeer ilaalinta qaranka u sheegayo, waar kiisaska madaniga ah yaan loo bedelan ciqaab. Kiis madaniya oo laba qof ay intay heshiis wada galeen ay shuraaka noqdeen oy wax ku heshiiyeen oo hadhow mid ka mida uu lacag lagu waayo ama wax kasii noqdeen, oo ahayd maxkamadda madani inay ka gar noqdo oo qofka ay tahay inaan la xidhin oo isagoo dabadda joogo wixiisa loo dhameeyo, ayaa xabsiga loo taxaabaya oo la odhanaya waa baabilkhiyaana. Waxaan aada ugu sheegayaa booliskeena, Allaha sharfee, iyo runtii xeer ilaalintaba, waa kiisaska noocaasa xeerarku way caddeeyeen, waa kiisas madaniya, yaan laga dhigin maxay kiisas criminal ah. Qof dhan oo sharaf leh oo shirkad haystay oo soo dadaalay oo wax qabsaday ayaa ayar jeelka layska dhigaya, markaasuu 4 sano ku jiraya qofkii dhammaa, weligii dembi muu samayn, waxaan uu ku kacayna waa kiis madaniya. Waxaan runtii ku adkeynaya xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska iyo CID da, kiisaskan noocaasi way soo bateen, yaan laga dhigin criminal, sida sharcigu dhigaha loo raaco. Waxaan runtii u sheegayaa dadkeena waxaan leeyahay, Marka laga sheekaynayo dembiyada laga sheekaynayo, war qofka saddex marka lagana ciqaab la saarayo, saddex baa loogu talagalay. Marka ciqaab lagu ridayo criminal ah oo qofku criminal yahay oo dembi galay oo la ciqaabayo, hadafka laga leeyahay waa saddex shay. Mar waxa laga leeyahay qofka in la xanuujiyo, waa mid. Qofku dembi buu galay, soo maaha? Waa inuu xanuunkooda dareemaa, waa la ogolyahay. Waxa kaloo hadaf oo loogu talagalay qofkan inaanu dib ugu noqon waxan, oo waxan u sameeye wax la rabaa inaanu ku noqon ayaa ciqaabta loo saaraya. Mar saddexaadna waxaa qofka ciqaabta loo saarayaa qofku inuu qof wanaagsan noqdo, muslix, qof wax wanaag saalixa uu noqdo oo wanaagsan oo toosan. Saddexdaa arrimood baa horta ciqaabta qofka loo saaraa. Laakiinse waxaad moodaa inaga systemkeena ciqaabta in qofka loo saaro keliya in la xanuujiyo. Sababtu maxay tahay? Waxaad ku arkaysaa jeelka ku soo arkay niman badan oo meesha ku xidhan oo runtii markii la sii daayey kasii xumaadayba. Waayo qofku jeelka gudihiisii markuu galo, isagoo dembi yaroo fudud sameeyey, ayuu wuxuu la kulmayaa dad dunuub waaweyn sameeyey, dembiyo waaweyn sameeyey, criminals waaweyn buu la kulmaya, uu la sheekaysanaya, uu la fadhiisanaya, habeen dharaar buu isku qol ay yihiin wada sheekaysanaya, way saamaynayaan. Qofkii yaraa ee dembiga yar sameeyey ayaa wuxuu ka soo baxayaa xabsigii isagoo maskaxdiisii bedelan tahay. Kadib halkaad ka filaysa inuu kasii hagaago, waxaa laga yaaba dembiyo inuu kusii dhaco. Waxaad arkaysaa qof lagu leeyahay hebelkaa waa lasoo xidhay, haddana waa la sii daaya, haddana waa lasoo xidhay, haddana waa la sii daaya. Markaad dib u gasho, daba gasho, maxaad ogaanaysaa? Waxaad ogaanaysaa qofkan inuu iska caadaystayba xabsiga, inuu gurigiisa noqdaba, uu la qabsaday xabsigii, xabsigii waxbaba uma arko, xanuun uma arko. Marka maxaa meeshii ka baxay? Laba shay oo loo baahnaa in dib loo eego meesha waa ka baxeen. Kow waa in la eegaa qofkan, kow waa inaanu dembiga aanu ku noqon, waa hadaf, soo maaha? Number two waa in la eegaa qofkani waa inuu qof wanaagsan noqdaa. Ciqaabteena oo dhan maanta hal shay bay fulisaa, in qofka la xanuujiya uun. Laakiin labadii kale hadafee loogu talagalay lama gaadho. Labadaas maxay u baahan yihiin? Xeer gaara. Maxaa loo baahan yahay? Xabsiga iminka waxaa joogan, indhahayga ku soo arkay, nin wanaagsan oo isbedelay oo markii hore intuu ahaa qof dembi galay oo qof dilay, maanta markaad aragto aad yaabis isu bedelay. Waxaad arkaysaa qof lasoo xidho dembi kaa ka hooseeya sameeyey oo isbedelay. Waxaad arkaysaa nin yaroo xidhan oo u shaqayn xabsiga dhan ka shaqaynaya, wax allo waxa shaqa xabsiga la keligiiba qabanaya, intaasoo qofay ku qabanayaan, lacag lama siinaayo oo lacag lama siinayo, xabsigna lagama dabcinayo, haddana qofkaasi shaqo kasta isaga qabanaya. Waxay ahayd xeerkii dhiirigelinta maxbuusinta inay isbedelaan in la sameeyo, oo ninka maxbuuska shuruuda lagu xidho: waar intaasoo shardi haddii lagaa helo waa lagaa dabcinaya xabsiga, waar intaasoo shardi haddii lagaa helo abaalgud noocaasaad yeelanaysaa. Waxaas ma jiraan. Marka qofkii rajo ma lahaba. Qofkii waxaa loo baahan rajo in loo sameeyo. Qofkan waa loo baahan yahay, waa muwaatin Somaliland, waa loo baahan yahay. Hadduu dembi sameeyey, dembigiisii haddii laga jaro, waxaa loo baahaya bulshada inuu ku soo noqdo isagoo wanaagsan. Laakiinse hadduu ka waran inugu soo noqdo isagoo sidiisiiya oo bale ka sii daray oo kasii khatarsanaaday, yaa eedda yeelanaya? Innaga xukuumadda eedda yeelanaysa, booliska eedda yeelanaya. Maxaa markaa loo baahan yahay? Si deg dega in xeerkaa loo sameeyo. Waayo anugu waxaan dareemayaa xabsiga inuu noqonayo meel caadi oo la caadaystayba, oo qofkii markuu helo meel uu seexdo oo cuntadii uu helo oo asxaab badan meeshii ku wada xidhan yihiin oo meeshii iska bannaanta warwareegi karo, kolba meel marmaraayo oo meesha doono fadhiisanayo, qofkii hadduu la qabsado hadhow wuxuu is oranaya war caadiya, haddii xabsigii loo geeyo maxaa waa isku midba, 100 dembi qofku galaya. Marka wax ko waxaan leeyahay, waar dadka in loo sameeyo kolba siday u kala wanaagsan yihiin wixii lagu kala soo jiidan lahaa. Dadka qaar baa 30kii qur-aankaa xifdiyey, dee abaalgud bay u baahan yihiin. Dadka qaar baa dembi yaroo fudud lagu haystaa. Waxaan leeyahay aada ha loo ilaali. Waxaa kaloo aada u layaab badan, ajaanib baan runtii soo arkay kiisaska lagu haysta markaad eegtana, anuu runtii aan la tacaatufay saraxata. Ilaa saddex noo Bakistaan aan ku arkay. Saddexdaa nin markaad kiisaskooda eegto, waqti badan umaan laakiin intii aan fadhiyay ii imaadeen, markaan saa u arkay ay siiyeen hordhaca kiiskooda. Bal ka war ninka sanad inta lagu xukumay, wuxuu sameeyey forgery, baasaboorka fiisaha Somaliland buu forgery gareeyey, date-ku ka yara bedelay, sanad baa lagu xukumay, sanadkiibuu iibsaday. Sida sharciga hadduu qofku iibsado wixiisa la sii daaya, soo maaha? Markuu is yiri waad iibsatee, baasabooradaadii ka soo qaaday CID dii ayaa inta la qabta la yiri ma soconay, sida kaalay appeal baanu kaa qaadanaynaa. Xagee ku taala qof iibsado appeal looga qaatay?
Waa ajnabi, dalkiisii ma joogo. Bakistan waxaan ognahay intaasoo qofoo muwaadin Soomaali inay kasoo qalinjibiyeen. Been idiin sheegi maaye, intaas oo Soomaali dhex jooga intoodma forgery ku jooga Bakistan, bilaa fiisay ku joogaan. Haddana cid ku qabanaysa, cid ku eryanaysa arki maysid. Waxaa loo baahaya dadka noocaasa dee in runtii aan qaab noocaasa loo gelinoo sharcigiina loo raaco, laakiinse wixii bini aadamnima lagula dhaqmo. Oo dadkaasi waa dad Somaliland shaqo u yimi, ehelkoodii ka maqan, iminkana iska dhex taagan jeelka gudihiisa, cid u doodaysana aanay jirin. Waxaan leeyahay xukuumadda, war dadka noocaasa hoosa loo eego, waayo dulmigu khatar buu leeyahay saraaxata. Waxaan runtii aada u adkeynaya reer Somaliland. War reer Somaliland, ragga deynta lagu leeyahay xabsida ku xidhan, waa ragga deynta ku lahow. War qofka xabsiga hadduu galo u isbedelaa, nolol kalu galaaye, dadkaa u naxariista. Haddaanad waxba ka cafin kareen, bal bar ka dhaaf haddaad doonto, laakiin dadka in loo naxariisto ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo xukuumadda ku baraarujinayaa, war dadka meesha dembiyada galay dad badan baa isbedelay, wanaag badanba meesha aan kusoo arkay. Waxaan kusoo arkay oo layaab igu noqotay in meeshii anigu aan ku jiray rules ay ka dhisan yihiin. Rules waxay leedahay, muxuu ahaa, in qawaacid iyo sharci la raaco. Sharciga qodobka koowaad maad garanaysaan? Waxa weeyaan qofka salaada iyadoo la adimaayo qofka hadlo sheekeeya waxa lagu ganaaxayaa qolkaa inuu maalintaa isagu maydho, uu nadiifiya lagu ganaaxaya. Qof hadli karaa oo adaanka bilaaba ma jiro. Waa runtii isbedelada meesha ku jira ka mid ah inay dadkaasi dhaqamadooda isbedelayaan oo wanaaga isku bedelayaan. De marka waxaan u baahanaya dadka sidaasa dee dembiya way galeen, uma diidanin, iyaguba way qirsan yihiin, laakiinse qofka bani aadamka hadduu toosnaado, dee waxaa loo baahaya xukuumadduna xaaladiisa in lala eego, oo ilaa meesha keliya maaha qofkii la xanuujiyo la eego. War qofka hadduu hagaagay bulshadii ma lagu soo celin karaa? Maxaa shuruud lagu xidhi karaa? Hadday dadkan dad u xidhan yihiin, dadka u xidhnaayeen aanay iska ilaabin. Haddaad qof xidhatay oo adigu aada raaxaysanayso, dee isweydii qofkan aad xidhatay ba xaaladdu ku jiro. Waa bini aadan, isweydii, bal ka fikir mustaqbalka, ka fikir qofkan. In waxaasoo dhan aynu eegno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa akhyaarta halkaan kusoo arkayna, waxaan u rajeynaya, Ilahina uga baraya inuu faraj fiican u furo, adduunya aakhiraba uu kheyrka waafajiyo, wixii kheyrka u badan u waafajiyo. Xukuumaddana waxaan ku baraarujinayaa in xabsiga weyn sida fiican ee loola dhaqma, muxuu ahay, maxaabiista, saldhigyaduna ay noqdaan. Saldhigyadu inay isbedelaan baan runtii ku adkeynaya. Isbedel badan kama jiro saldhigyada. Inay saldhigyaduna isbedelaan oo runtii isbedel fiican laga sameeyo oo xabsiga dhaqanka askarta wax iska bedelaan ayaa qodob aada u muhiim ah. Waxaan u sheegayaa nimankii askar badan baanu saragnay, ciidan badan baanu saragnay. Runtii qodob aanan ku baraarugsanaan bay igu baraarujiyeen dadkaa aan kulmayna is arkina ciidanka ka mid ahaa. Waxay ii sheegeen casharadaydii ku saabsanaa dembi baadhista in badan inay wax ka barteen oy aada ugu taxnaayeen. Waxaana iga runtii codsadeen inaan dib u bilaabo, maadaama ay wax badan ka faa'iideen dembi baadhista casharadaan kusoo qaadan jiray. Marka runtii waxaan u sheegaya insha Allahu inaan dhowaan inaan dib u furi doono page-kan hadda aan runtii aan kasoo baahinayo, inuu si joogtaan uga soo baahin doono casharo badan oo kale, kuwa dambi baadhistuna ay ku jiraan, maadaama runtii maxaa bulshada qeyb ka mid ay ka faa'iideen. Insha Allah taa waan usoo ballan qaaday, insha Allah taana waan fulinayaa. Casharada dambi baadhista ku saabsan insha Allah waan soo dayn doonaa. Dhammaantiin waa salaaman tihiin, musaamax baad iga wada tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.